Bismillahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan, jimco wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada qodobada warka duhur aad ku dhegaysan doontaan.
Taliyaha Afmadow ee Jubbaland oo sheegay in madaxweynaha Soomaaliya iyo taliyaha NISA ay ka dalbadeen inuu afgembiyo degmadaasi.
Ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan Jubbaland oo gaadhay magaalada Dhoobley ee gobolka Jubbada Hoose.
Xukuumadda Soomaaliya oo sheegtay in heer gabagaba ah uu marayo qorshaha lagu dhisayo dekadaha magaalooyinka Hobyo iyo Baraawe.
Al-Shabaab oo weerar ku qaaday askar ka tirsan militariga Soomaaliya ee ku sugan gobolka Shabeellada Dhexe.
Kenya oo laga helay kiiskii ugu horreeyay coronavirus xilli halkaasi ay ku nool yihiin Soomaali badan.
Wafdi uu hogaaminayo wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya oo maanta gaadhay magaalada Dhuusamareeb.
Dowladda Maraykanka oo duqaysay saldhigyo ku yaala waddanka Ciraaq.
Iyo roob xoogan oo ka da'ay dalka Masar oo sababay khasaaro dhimasho.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Mar kale duhur wanaagsan, jimco wanaagsan. Waa 13-ka bishii saddexaad ee Maaj sanadka 2020. Cali Ibraahim Cabdulaahi ayaa warkeena duhur soo saaray, anigoo ah Farxiyo Xuseen iyo Shamis Xasan Haaruun ayaana soo jeedinaya. Markan u diyaargaroowa warkii oo faahfaahsan.
Taliyaha degmada Afmadow ee Jubbaland ayaa sheegay in madaxweynaha Soomaaliya iyo taliyaha NISA ay ka dalbadeen inuu afgembiyo degmadaasi. Dhinaca kale, ciidamadii ugu badnaa ee ka tirsan Jubbaland ayaa waxay gaadheen magaalada Dhoobley ee gobolka Jubbada Hoose. Waxaa warkaas oo dhan inoo soo koobaya Cabdimajiid Cabaas Aadan.
Mahad Maxamed Islaam, taliyaha degmada Afmadow oo la hadlay idaacadda Kulmiye, ayaa waxa uu sheegay in madaxweynaha Soomaaliya iyo taliyaha nabad sugidda Soomaaliya Fahad Yaasiin ay ka dalbadeen inuu afgembiyo degmadaasi. Sidoo kale waxa uu ku eedeeyey in ay duulaan ku tahay maamulka Jubbaland, islamarkaana waxa uu sheegay in arrintaasi ay dhibaato ku tahay dowladnimada, waa sida uu hadalka u dhigay. Taliyaha ayaa waxa uu xusay in dowladda ay lacag xitaa u adeegsanayso sidii loo burburin lahaa maamulka Jubbaland, isagoo sheegay in tallaabadaasi aysan ku habboonayn Soomaalinimada, islamarkaana waxa uu xusay in marnaba uusan qaadan doonin tallaabooyinka sidan oo kale ah.
In layga dalbado meeshii aan xoreeyey, cadowga ka ilaalinayey, difaacahayey intaasoo sano macnihii aan difaac ugu jiray, inaan dib u burburiyo oon la dagaalamo oon shacabkaygii iyo deegaankaygii iyo dhul macnihii nabad ahaa oo system iyo nidaam uu ka jiro inaan qalalaasa geliyo oon la dagaalamo, taa dee macnihii dawladda lagulama shaqaynayo. Waa barnaamij khaldan weeye, waana barnaamijyada ay caadaystaan ee 24-ka saac ay ku jiraan macnihii inay sistamyada maamul goboleedyada ay ku burburiyaan, lacagihii qaranka macnihii dib u dhiskiisa loogu talagalay in laaluush iyo burburinta dadka deegaamada macnihii nabadda lagu burburiyo ay ku waxaynayaan. Meeshaan macnihii 8 sano iyo ka hor iyo ilaa 9 sano aan difaacayey cadowga Shabaab aan ka difaacayey, inaan hadda dib u burburiyo oon shacabkayga qabsado oo magaaladii aan amnigeeda macnihii aan badbaadinayay inaan qalalaasa geliyo dib u afgembiyo, dee damiir ma aha, Soomaalinimo ma aha, sax ma aha.
Dhanka kale, xiriiro kala duwan oo aanu la samaynay madaxtooyada Soomaaliya iyo taliska nabad sugidda Soomaaliya si aan wax ugu weydiinno eedda loo jeediyey ayaa mid ka mid ah wicitaankeenna uusan ka jawaabin, halka qaarkoodna aanan helin. Xiisadda u dhexaysa dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland ayaa weli waxa ay ka taagan tahay gobolka Gedo, xilli maanta deegaano ka tirsan gobolka Gedo ay dhaqdhaqaaqyo militari ka wadaan ciidamo ka tirsan kuwa Jubbaland, kadib markii maanta ciidamo hor leh oo ka tirsan Jubbaland ay gaareen magaalada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in uu heer gabagaba ah uu marayo qorshaha lagu dhisayo dekadaha magaalooyinka Hobyo iyo Baraawe oo ka kala tirsan gobolada Mudug iyo sidoo kale Shabeellada Hoose. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa dhammaystiraya warkan.
Maryan Aweys Jaamac, wasiirka dekedaha ee xukuumadda Soomaaliya, ayaa sheegtay in heer gabagabaha uu marayo qorshayaasha lagu dhisayo dekedaha Baraawe iyo Hobyo, kuwaasoo ay ballanqaada dhismahooda dowladda Qatar. Wasiir Maryan ayaa shaaca ka qaaday in daraasaadiyada lagu sameynayo dekedaha Baraawe iyo Hobyo ay soo dhammaystirmeen, dhowaana la bilaabi doono qorshayaasha lagu dhisi doono. Dekedaha Baraawe iyo Hobyo ayaa dhismahooda kadib ay ka faa'iidaysan doonaan dadka deegaanka ah iyo maamulada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo Galmudug, maadaama macaash fara badan ay ka heli doonaan.
Waxaa Wadanka soo gaaray wafdi culus oo uu hogaaminayay wasiirkii arrimaha dibadda ee dalka Qatar iyo wasiirkii dekedaha, mas-uuliyiin kale oo arintaas runtii aada u xoojinayay, maadaama ay mashruuca uu ahaa mashruuc weyn, Baraawe iyo Hobyo la rabay in lagu fuliyo. Diyaargarowgii ayaa lagu jiraa, qorshihii waxba iskama bedelin oo waxaynu ku jirnaa in aan dhammaystirno daraasaadka looga baahan yahay ee labada dekedood in lagu sameeyo, kadibna la qorsheeyo midka lagu horumari lahaa. Laakiin qorshahaas waa qorshe taagan oo Qatarna ay ka go'an tahay in ay hirgeliso.
Wasiir Maryan Aweys Jaamac ayaa geesta kale la weydiiyey kacdoonka ay wadaan shirkado caalami ah, kuwaasi uu ku boobaya macaashka laga helo dekedaha ku yaala wadamada saxaraha ka hooseeya haddii ay maalgashadaan. Waxyaabaha kaga qorshaysan wasaaradeedu haddii ay soo dalbadaan shirkadahaasi dekedaha Soomaaliya, waxayna ku jawaabtay.
Sanado ka hor in sharikado noocaas oo kale runtii ay soo gaareen wadanka oo dekado qaar ka mida ay aada u danaynayeen, laakiin annaga mar walba waxaan ka fiirinaa waxay ummadda Soomaaliyeed ka faa'iidaysanayaan ka fiirinaa. Macaashka waa run, qofku wuxuu la yimid boorso lacaguu la yimid, laakiin annaga maxaan u baahannahay? Annaga waxaan u baahannahay horumarka dekadahaas ay samaynayaan shacabka Soomaaliyeed inay number 1 ka yihiin dadka ka faa'iidaysanaya inay yihiin, horumarka uu samaynayana uu yahay wax dalka faa'iida u keenaya. Marka keliya ma fiirinayno in ay dadna soo approach gareeyeen, keliya ma fiirinayno, waxaan ka fiirinaynaa faa'iidada shacabka Soomaaliyeed ka soo galaysa iyo horumarka uu ku biirin karo mashruucyadaas noocaas.
Al-Shabaab ayaa weerar ku qaaday askar ka tirsan militariga Soomaaliya, kuwaasi oo ku sugan gobolka waa Shabeellada Dhexe. Waryaheena Bashiir Cali Daahir ayaa warkan magaalada Jowhar inuu kasoo diray.
Dagaalkan ka dhacay degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxa uu yahay mid u dhexeeya dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliya ee ku sugan degmadaasi. Waxaana lagu soo waramayaa in dagaalka uu yimid kadib markii weerar dhabagala ay ku sameeyeen ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliya ee ku sugan degmada Mahadaay, oo la sheegay inay ku sii jeedeen goob ku dhow xerada ciidamada AMISOM ay ku leeyihiin degmada Mahadaay. Dad goobjoogayaal oo ku sugan degmada Mahadaay ayaa ii sheegay in halkaasi ay ka dhalatay khasaaro dhimashadii dhaawac dagaalkaasi, waxaana ay tilmaameen in laba askari oo mid uu sarkaal yahay oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo ay ku geeriyoodeen, laba kalena ay ku dhaawacmeen. Dhinaca kale ma jirto wax war oo laga hayo dhinaca dagaalamayaasha Al-Shabaab khasaaraha ka soo gaaray dagaalkaasi. Ciidamada AMISOM ayaa la sheegay in ay fureen rasaas aad u xoogan markii uu socday weerarka dhabagalka ay dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku sameeyeen ciidamada ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya ee ku sugan degmada Mahadaay. Ma jirto wax war oo ka soo baxay maamulka gobolka kan degmada Mahadaay iyo saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan gobolkan Shabeellaha Dhexe. Bashiir Cali Daahir, Radio Kulmiye, Jowhar.
Kenya ayaa waxaa laga helay kiiskii ugu horeeyay ee cudurka coronavirus xilli halkaasi ay ku nool yihiin Soomaali badan. Cali Cilmi Salaad ayaa dhammaystiray warkan.
Wasiirka caafimaadka dalka Kenya Mutahi Kagwe oo goor saxaafadda kula hadlay magaalada caasimadda u ah dalkaas ee Nairobi ayaa shaaciyay in qof qaba xanuunka coronavirus laga helay dalkaas. Haweeneyda cudurka lagu arkay ayaa la sheegay inay ka timid Mareykanka soona martay London. Wasiirka ayaa sheegay in haweeneyda ay hadda xaaladeeda caafimaad ay wanaagsan tahay, laguna sii hayn doono cisbitaalka ilaa iyo inta ay ka caafimaadayso.
Wasaaradda caafimaadka Kenya waxay xaqiijinaysaa kiiskii ugu horreeyey cudurka coronavirus inuu gudaha Kenya soo galay. Shakhsiga cudurka qaba waa muwaadin Kenyan ah, waxuuna ka yimid Maraykanka, waxuuna soo maray London 5-tii bishan Maaj ee 2020.
Dowladda Kenya ayaa sheegtay in ay dabagal ku sameyn doonto dhammaan dadkii la kulmay haweeneydaas tan iyo markii ay soo laabatay. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa ku nool dalka Kenya, waxaana Nairobi ugu furan ganacsiyo badan oo ay leeyihiin Soomaalida. Sidoo kale dhalinyaro Soomaaliyeed ayaa wax ka barta dalkaas. Kenya ayaa xuduud badda iyo bariga ah la leh Soomaaliya, waxaana sidoo kale xusud mudan in ciidamo ka socda Kenya ay joogaan qeybo ka mid ah dalka, kuwaas oo ku howlgala magaca Midowga Afrika ee AMISOM. Cudurka coronavirus oo ka dilaaca dalka Shiinaha ayaa ku faafay 114 dal oo ku yaala dunida inteeda kale, kuwaas oo ay ka mid yihiin dalal waaweyn sida Mareykanka, Kanada, Ingiriiska, Faransa, Sbain, Italy, Jarmal iyo wadamo kale oo dhaca Yurub, Ameerika iyo Aasiya oo ah halka markii hore cudurkan uu kasoo butaacay.
Wafdi uu hogaaminayo wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa maanta waxa uu gaadhay magaalada Dhuusamareeb, sida warkan uu magaalada Dhuusamareeb inuu ka soo diray waryaheena Maxamed Cabdiweli Tuuxu.
Wafdi uu hogaaminayo wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya Yuusuf Garaad Cumar, ahna gudoomiyaha guddiga qabanqaabada xafladda caleemasaarka madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, ayaa maanta waxay soo gaareen magaalada Dhuusamareeb. Wafdiga ayaa waxaa garoonka magaalada Dhuusamareeb kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ee ku nool magaalada Dhuusamareeb. Ujeedka ay wafdigan u yimaadeen ayaa waxay tahay inay shaaciyaan waqtiga rasmiga ah ee uu dhacayo caleemasaarka madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo sidii ay kulamo ula qaadan lahaayeen madaxda dowlad goboleedka Galmudug ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb. Xubnaha kale ee ka harsana guddiga ayaa la filayaa in maalmaha soo socda ay soo gaaraan magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Maalmaha soo socda ayaa lagu wadaa inay kulamo la yeeshaan guddiga qabanqaabada xafladda caleemasaarka madaxweynaha maamulka Galmudug iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa. Dhowaan ayay ahayd markii madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu magacaabay guddiga caleemasaarka, kuwaasi oo ka kooban 12 xubnood, waxaana gudoomiye looga dhigay Yuusuf Garaad Cumar, wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya, waxaana gudoomiye ku-xigeen laga dhigay Xasan Macalin Saciid Samatar Xasan Gacaliye. Maxamed Cabduuli Tooxow, Idaacadda Kulmiye, Dhuusamareeb.
Halka warkaasi aad kala socotaan dhegeystayaal waa idaacadda Kulmiye ee Muqdisho. Markaana akhbaaraadkii caalamka. Militariga dowladda Mareykanka ayaa sheegaya in ay qaadeen duqeymo argoosi ah kadib markii maalintii shalay gantaale lagu garaacay saldhig dowladda Mareykanka ay ku leedahay wadanka Ciraaq. Saraakiil Amerikaan ah ayaa u sheegay wakaalada wararka Reuters in ay qaadeen weerar jawaab celin ahaa, islamarkaana ay la beegsadeen xarumo militari oo ay Ciraaq ku leeyihiin kooxo ay taageerto dowladda Iiraan. Duqeynta Mareykanka ayaa waxa ay ka dhacday meel u dhow magaalooyinka diyaaradaha ee magaalada Karbala, waxaana la sheegay in amarkaa uu bixiyey madaxweyne Donald Trump. Al-Kataa'ib iyo Xisbullah oo ah ururo ay dowladda Iiraan lagu xanto in ay gacan ka helaan ayaa waxaa lagu tuhmayaa in ay ka dambeeyeen weerarkii lagu qaaday saldhigga Mareykanka ee ku yaala dalka Ciraaq, waxaana la sheegay weerarkaasi in ay ku dhinteen saddex askari oo mid ka mid a u dhashay UK, halka labada kalena ay ahaayeen Amerikaan, waxaana ku dhaawacmay 14 askari oo kale.
Ugu dambeyntiina roob aad u xoogan oo ka da'ay dalka Masar ayaa waxaa ka dhashay khasaare kala duwan. In ka badan 13 qof ayaa uu roobku dhaawacay kadib markii baskii ay saarnaayeen ay biyuhu qaadeen, sida laga soo xigtay saraakiisha dalka Masar. Khaalid Maheegi oo ah afhayeen u hadlay wasaaradda caafimaadka dalka Masar ayaa waxaa warbaahinta la wadaagay in roobkaasi uu khasaare intaas leeg uu dhaliyey. Dowladda dalka Masar ayaa waxa ay sheegtay in ay u gurman doonto islamarkaasina ay garab istaagi doonto dadka ay waxyeeladu kasoo gaadheen.
Guud ahaan dhegeystayaal, warka duhur oo aad kala socoteen Raadiyo Kulmiye waa inaga inta.